Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acna daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, 100%, 100,000 jeer. Keliya waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka si uu baaho bulshada u gaadho aad markaasi like-ta, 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 like-ta inoo saartaan muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan dabcan waxaan idinku hayaa dhacda runtii naxdin iyo argagax ku riday dadka.
Waxay ahayd galab casirliiq ah markii uu taleefankeeda gacanta u soo dhacay Sacdiyo, oo ah gabadha aad aragtaan oo gurigeeda iska dhex fadhida. Soo wacahu waxa uu ahaa ninkan oo lagu magacaabo Nuuraddiin Cusmaan. Waxa uu ka dhaadhiciyey inuu hayo qorshe ay si sahlan uga bixi karto dalkeenna hooyo, kuna tegi doonto dalka Ingiriiska, weliba si dhib yar oo maalmo gudahood ah. Sacdiyo iimaankii ayaa afka yimid saacado dhowr ah oo uu la hadlayay. Han weyn baa galay, daarihii dhaadheeraa ee London ayaa u sawirmay, quruxdii dhulkii boqortooyadii rawaxday ee Elizabeth bay bilowday inay durbo suuraysato. Laakiin mar qura miyirkeedii ayaa dib u soo noqday markii uu yidhi soo dir lacag dhan $7,000. Sida ay inoo sheegtay, waxay u sheegtay ninkan inaysan lacag diraynin, laakiin ay diyaar la tahay in ay meel kala dhigtaan. Waa uu ka diiday. Muran kadibna isaga oo iska dhigaya qof carooday ayuu taleefankii ku damiyey, sida ay inoo xaqiijisay. Maalmo kadib mar kale taleefankii ayaa u soo dhacay. Waxa uu ku yidhi hal eray oo ah hadda soo dir $5,000 mise iyadii oo aan hadlin ayay tiri xaadir, lacagtiina u dirtay. Sidee ku dhaxday? Waatan iyada oo ka hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo hooyo Soomaaliyeed ah oo Sacdiye Cali Weheliye la yiraahdo oo ku nool magaalada Muqdisho, dhibaato ayaa igu dhacday Xamar igula haysata. Dhibaatadaasna waxaan u maleynaa qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya inay ku dhacday ama ku dhici doonto. Dad tiima oo isku xiran ayaa magaalada ku jira. Maalin maalmaha kamid ayaa qof telefoon iga soo wacday. Anigii markii iga soo wacday, qaabkay ii wax weydiisay, anoo leyn hamigiisa qabaan iskala hadalnay. Wuxuu i weydiiyey qofkaasi inuu leyn gadaayo, hamiga isagoo igu jira. Anigana waxaan idhi leynkaas waa rabaa, laakiin sidee la isku aaminaa? 3 beri kadib waa kugu soo warcelinaa oo dhahay. Saddexdii kadib markuu ugu soo warceliyey, wuxuu ii sheegay inuu leynkaasi haayo, gadaayo. Waxaan idhi aniga qofaa la aqoon ma garanayo. Kadib waxaan arkay haddana uu ugu soo celiyey. Markuu ugu soo celiyey, waxaan arkay qofkii uu barnaamijkii ii sheegay inaan hayo iri oo iska yeelay. Waxaan yeela ma xumee. Kadib waxaan arkay maalintii walba oo lacag i weydiiyey anoo lacagtii siinayo, anoo maskaxdayda joogin, qalbigeyga taam ahayn, ayaan lacag $14,020 ah xaggiisa iga martay. Meelay u socoto iyo meelaa u socdo iyo meelaa ka socdo anoo garanayn. Waa yaabay, dadkayga ila yaabay. Kadib waa la i quraan saaray. Lacagtan intaa ku wadaaha la yiri. Lacagtan waxaan meel u socoto iyo meel ka socoto ma aqaano. Dadkaana waa dad tiim oo isku xiran. Kadib baadigab la sameeyey, la fiiriyey inay dadkaani tiim isku xiran yihiin oo ninkaani telefoonka in wax ii dhex marsiiyey.
Waa dhacdo cusub oo la yaab ku beeraysa dadka garanaya gabadhan. Dadka qaarkii ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee qof taleefon iga soo wacay oo yiri lacagta caddadaa la eg soo dir aan ugu diri karaa. Wax kasta ayaa dunida ka dhici kara, sida Sacdiyo oo nool oo hortaagan ay xaqiijinaysana iyada ayayba qisadan ku dhacday. Maalin kasta waxay sheegtay inuu soo wici jiray, iyaduna wax uu afka ka sheegto ay u diraysay, ilaa markii dambe lacagtu ay isku gaartay $15,000. Waatan mar kale iyada oo sharaxaysa sida sixirka indhasarcaadinta ah ee uu ninkan u adeegsaday uu ugu dhacay ugana qaatay lacagta intaa la eg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Sacdiya, see tahay? Caruurteeda ka waran? Alxamdulilaah. Horta arrintii Maxamed aa dhameynayo, Ilaahay kheyr ha siiyo, runtii asaa tacaalayo. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, hadda waxaa sameynaysaa $600 u dir. Arrintii ku wada jiraa wareejinta oo Kenya lagu wareeji lahay. Marka fiisahana 5 bilood insha Allahu tacaala heleysaa. 5 bilood daa rabto Xamar xitaa waa iska joogi kartaa. Soo kadib xitaa waa bixi kartaa markuu kuu soo baxo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku dadaalay suun deg deg kaaga naqanin, caruurtaada macsalaamayso, la ciido.
Marka insha Allahu tacaala sidaas ula soco. Marka 600 u dir bal insha Allah, wixii kale soo yirahdaan waa arkeenaye. Bal hadda 600 u dir insha Allah. Walaal, aada umahadsantahay. Is expected to be complete, insha Allah iska dhamaanaysaa.
14,020 doolar looga dhacay si aan fiyoobeyn ee qalbigeedu taam ahayn ahay. Cadaalada u baahanahay, dadka muslimiinta ayaan cadaalad weydiisanaa.
Ehelkeeda oo ku jahwareeray xaalka gabadhooda una qaadan waayey xitaa markii ay iibisay dahab u yaalay ayaa culimo isugu yeeray, kadibna Qur'aan saaray. Wixii markaas ka dambeeyey ayay sheegtay in Alle uu miyirkeedii u soo celiyey. Waxaa lala xiriiray ninkii, mise waaba nin la jooga magaalada Muqdisho, balse iskaga dhigi jiray nin ku nool dalka Ingiriiska. Baaris ayay samaysay. Waxaa loo xaqiijiyey inuu leeyahay laba kooto oo Salaam Bangi ah iyo mid Dahabshiil uga furan. Waxaa loo xaqiijiyey sidoo kale in bil kasta ninkan akoonkiisa ay ku dhacdo lacag ka badan $70,000, tan oo muujinaysa shaki ah inuuba xirfadan ku shaqaysto, dadkana sixir kaga furto waxa ay haystaan. Waatan mar kale Sacdiye oo sharaxaysa.
Xogtiisa raadiyey inuu wadanka joogo aan ogaaday. Qofka oo la shaqaystana waa qof qurbaha joogta. Lambarka oo Facebook oo isticmaalo waa Facebook oo Ingiriis laga isticmaalo, laakiin asaga xogtiisa markaan dabagalay oon meelo badan u tegay oo dowladda u maray oo cadeymo badan raadiyey, waxaa la ogaaday inuu Xamar joogo. Magaciisoo saddexaan lasoo ogaaday, lasoo helay.
Eedeysana Nuuraddiin oo ah qofka aad arkaysaan sawirkiisa ayaan isku daynay inaan la xiriirno. Eedeynta loo jeediyey ayaan rabnay inaan wax ka weydiino. Taleefanka waa uu naga qabtay nasiib wanaag, balse markaan isku sheegay qofka aan ahay iyo waxa aan kala hadlayo iyo qofka walaalka Soomaaliyeed ah ee dhibaatadaas uu u geystay ee caddeemihiisiina la tusay waxa uu uga jawaabi karo, waa uu nala hadli waayey. Marna taleefankii ayuu nagu damiyey. Hadda Sacdiyo waxay u digaysaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, waxayna aaminsan tahay in ninkan iyada dhacay uu weli ku foogan yahay inuu dumar kale dhibaateeyo. Haddaba fariintan ayay kula wadaagaysaa.
Waxaas dadkaas sameynayana dadka muslimka oo Xamar ku nool waa ku sameynayaan. Sidaas aniga ay wax iigu sameeyeen, telefoonka iigu soo raacsiiyeen, ayay ugu soo raacsii doonaan dadka muslimkana, muwaadiniintana waa uga digaa. Waxaasna waa wax wadanka kusoo saa-iday, waa wax wadanka kusoo kordhay, waa waxaan hore loo arki jirin, waa waxaan hore loo aqoon, waa waxa deerta dadka lagu xaalufinayo. Tiimkaas dibad ka yimaadeena, dal joogeena, shaqaysteena. Ninkaasi waa nin meel uu ku sugan yahay iyo meel uu wax ka yimaado aan la garanayn. Magaciisa iyo cadeemihiisa bisaan hadda haayaa. Haddee muslimiinteeda waxaa ka codsanaa inay garab iga siiyaan ninkaas muslimka Ilaahayna ka ilaal oo looga digo, oo dadka muslimiinta ay ku baraarugaan in waxaas magaalada ka joogaan oo ka jiraan. Marka wallaahi aadaa uga murugeysanahay 14,020 doolar meel ay kaaga baxda aqoon adoo u baahan, qaab maskixiin ah lagaaga qaaday. Waad dareemi kartaa xilliga lagu jiro. Hooyo muwaadin oo Soomaali ilmaheeda ku korsanaysan ahaa inaan saakay dad ka soo qaaday, inaan qof walba oo xataa muslina u soo deyntay. Marka walaahi arrinkaasaa walaalkay haysta, dhibkaasaana igu dhacay. Dhibkaasna waa dhib wadanka ka jira.
Maxaa kaaga baxay sheekadan? Aragtidaada hoos inoogu reeb.
Waa walaalkiina Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe igu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan inaan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, 1001 jeer ayaad mahadsan tahay, madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Ee muuqaalka like-ta ku boob oo dhacdhacdhacdhac muuqaalka like-ta kaga siiya si uu baaho bulshada u gaadho. Sidoo kale waxaa jira page-ajkayga aan ku leeyahay YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale TikToka, ayagana waad soo follow garayn kartaan. Halkaasna waxaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalo iyo dhacdooyin xiise leh oo sida halkan YouTube-ka idinka soo gudbiyo aan halkaa iyagana idinkaga soo gudbin doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamid a inta aynu ku kulmano, walaalkeena Garaawo idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.